Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoori, ayaa maanta feel guud la qaatay ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada, Xasan Shumac, iyo taliyaha saldhigga degmada. Mas-uuliyiinta ayaa ciidamada ku amray in la adkeeyo sugidda amniga, sidoo kalena la joojiyo xabadaha micno darrada ah loo rido xilliyada qaar. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay laga bilaabo maanta in la mamnuucay isticmaalka gawaarida leh muraayadaha madow iyo sidoo kale bajaajyada leh daahyada, ciddii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Ugu horreyn, gudoomiyaha degmada Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan iyo taliyaha saldhigga degmada ayaa goobta ka hadlay.
Waxaad og tihiin hadda ka hor dhammaan saddexda ciidan iyo saraakiisha dhanba waxaan isugu tagnay maamulka waxarada UK. Waxaa ciidanka laga mamnuucay xabad aan la ogeyn oo aan la amrin inay dhacdo. Haddii ay dhacaysana ayadoo la og yahay ay dhacdo, waxa ay ku dhacaysana ay tahay qorigaas waa la baraaweynayaa. Haddana xaggee lagu baraaweynayaa? Meel la isla og yahay, UK ama meel ka baxsan magaalada oo dadku shacabka aysan maqlaynin xabaddaas, dadku waayeelka aysan maqlaynin, yaa amar lagu wada bixiyey. Ciddii xabad riddo in la soo xiro, sharcigana la marsiiyo ballanta aheyd. Waxaad malaysaa marka maalmahan dambo annaga bulshadii baan xukunnaa, mas-uuliyiin u nahay, in xabadda ay soo laabatay. Ujeedka ugu weyn marka ee saaka uu yahay faylka ciidanku, ciidan dee shaqadiisa waa fayl in la fayliyo wax loo sheego. Waxaa weeye in amar mar kale laga bixiyo xabaddaas soo noqnoqotay ee la iska ridaayo sharci darrada ku dhacayso. Xalaa u dambeysay waxaad ogtihiin nin baa aroosayey shacaba, askartanadii buu u yeertay. Meeshii laga soo qaadayey, macnaha mataqaanaa naagta arooska iyo meeshii lagu hoynayey, yaa wuxuu ku dhameeyey saddex qasnadood. Ninkaas waa askari ciidamada ka tirsan weye. Xabad baa bilaabataan islahayn. Haddaan xogti raadinay oo saraakiisha hawshaas ku shaqa laheed aan u dirnay, gaari aroosuuba dhexda ka saaran yahay, daaqad buuna ka ridayaa baba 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 ule. Annagu ma xabad baan samaysanaa? Ma warshad balaxaa noogu taallo oo saaka xabad aan ku samaysano oo markii aan ridno ama dagaal aan galno aan soo saaranayno miyaa jirto? Maya, annaga xabad ma samaysano. Waxaa loo baahan yahay qorigan waxaa lagu yidhi isku ilaali, iskana ilaali shacabkan reer Beled Xaawo ama Soomaaliyeedna ka ilaali.
Magaaladaas iyo ummaddaas mas-uuliyaddeeda laydin saaray, shaatigaas iyo diriiskaas dowladeed aad u qabtaan, xuquuqda dowladeed laydinku siiyo, dowlad xuquuq inku siisa, amnigooda iyo naftooda iyo maalkooda inaad ilaalisaan, inaan xabad laga dul rido. Waa yeelka hooyada sokorta qabto, odayga dhiikarka qabo, habaar iyo qobo miyaa intaan ka badan galabsannaa marka?
Ugu dambeyntiina, taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoore, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay lagama maarmaan tahay adkeynta amniga, islamarkaasina wuxuu ciidamada ku amray in tallaabo laga qaado wax kasta oo amniga khalkhal gelin kara.
Laga bilaabo maanta oy taariikhdu 10 tahay, qofkii ciidamada qalabka sida ka mid ah, ama kuwa beledka ka shaqaynaya ha ahaadaan ama kuwa jooga UK ha ahaadaane, beledkan xabad macno la'aan ugu rido waa soo qabanaynaa, xeerka ciqaabtaa u baaraynaa, sharciga ciidamada wuxuu xaq u leeyahaana marinaynaa. Qodobka labaad waxaa weeye baabuurta beensalka ah iyo bajaajyada daahyada leh, saacadda hadda aan joogno laga bilaabo ilaa biri 12-ka subaxnimo, biri labiyo saacaddan hadda waxaan infaraynaa saacaddan laga bilaabo biri 12-ka subaxnimo, gaarigii beensal ah iyo gaarigii maxaanku idhaahdaa daahyo ku xiran yihiin oo bajaaja wuxuu ka mid yahay amni darrada. Beensalkana waa la fiiqi, daahana waa la goynayaa. Muddo 3 beri ahbaa hawshaas socon doontaa. Saddexdaas beri kabacdi gaarigii lagu arko asagoo beensala, haddii ciqaabtii uu mutaysto asagaa aabba dhihi doontaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.